Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, wasiirka gaashaandhigga oo ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo xilligii xafiiska uu joogay inuu doonayay dhulkan Iskool Bulisiyo inuu ka dhisto hoteelo, laakiin culammada xilligaasi ay ka diideen. Sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol oo uu sheegay inay har iyo habeen u taagan yihiin inaysan dowladda waxba qabanin, wixii dowladda ay qabatana ay fadeexeeyaan. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xabaalaha la qodayo iyo fadeexadda dowladda Soomaaliya dul hoganaysa ayaan eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu bixiyey waraysi xasaasi ah oo uu kaga hadlay qayladhaanta xooggan ee isqabsatay ee dadka reer Muqdisho oo idil iyo Soomaaliba taabatay ee ku saabsan in maalin ka hor dowladda Soomaaliya ay dalbatay 10 maalmood in looga saaro dhammaan meytada ku duugan Iskool Bulisiya. Halkaasi waxaa ku duugan dad Soomaaliyeed oo bulshada qiimo badan ugu fadhiyey, waxaana dadkaasi qaarkood lumay meelihii ay kaga aasnaayeen Iskool Bulisiya, sababtoo ah 20 sano, 15 sano, 10 sano, 4 sano, 5 sano ayay aasan yihiin dadkaasi, kuwaasi oo bulshada waxgal u ahaa. Haddaba wasiir Jaamac ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u aragto dhulkan inuu yahay dhul aan waqaf u ahayn dadka in lagu aaso, sidaa daraaddeedna dhulkan loo baahan yahay in ciidamada badda Soomaaliyeed ay ku darsadaan, oo uu tilmaamay in meel aan ka fogeen hadda ay xarun ku leeyihiin. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in dowladda ay la caddahay oo ay la soo taagan tahay in dhulkan aan la iibinaynin oo cid gaara aan laga iibinaynin, laakiin ay tahay ujeeddadu in ciidamada badda ay ku intifaacsadaan ummaddana loogu adeego. Isaga oo sheegay in dhulkan meel istaraatiiji uu ku yaallo, wararka ku saabsan in hoteello laga dhisanayo ama ganacsato laga iibiyeyna ay yihiin kuwa been abuur ah. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu weerar culus ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taageerayaashiisa Nabad iyo Nolol, isagoo sheegay xilligii madaxweyne Farmaajo xafiiska uu joogay in madaxweyne Farmaajo uu isugu yeeray culammada uuna ka dalbaday in dhulkan uu doonayo in la baneeyo oo ay u fadwoodaan, kadibna hoteello halkaasi laga dhisi doono. Sida wasiirka uu ku doodayo oo muuqaalkiisa aan kugu maqashiinayo, waxa uu leeyahay culammadii xilligaasi la talinaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u sheegeen inaysan fadwoon karin meel dad muslimiin ay ku aasan yihiin in hadhow laga sameeyo hoteello laga yaabo in falal anshaxumo ah lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale uu sheegay taageerayaasha Nabad iyo Nolol in loo maaran la'yahay, islamarkaana ay kasoo horjeedaan in dowladdii ay wax qabato, wax kasta oo dowladdu ay samayso oo wanaag ahna ay isku dayayaan in xumaan ay u rogaan, sida uu ku doodayo wasiir Jaamac. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in dhulkan ay ka go'an tahay dowladda Soomaaliyeed in ciidamadeeda ay siiso si ciidamada badda si xooggan loogu dhiso, amniga badda Soomaaliyeedna ay ula wareegaan. Magaalada Muqdisho baroor ayaa isqabsatay tan iyo shalay, maalinkii labaadna qof kasta waxa uu faqanayaa dhammaan xubnihii halkaasi uga aasnaa, iyadoo dadka qaar ay jahwareer ku jiraan oo aysan garanaynin halka ay ku duugan yihiin xubnihii ay aadka u jeclaayeen ee sannado ka hor halkaasi ay ku aaseen. Baraha bulshada waxyaabaha uurkutaabadka leh ee aad ku arkayso waxaa ka mid ah dad wata sali, islamarkaana ay ugu aasan yihiin lafaha xubno ay sannado ka hor aaseen oo markaasi ay sidaan xubnahaasi. Baraha bulshada ayaad ku arkaysaa dad sali ku wada meydadka dad ay sannado ka hor aaseen, lafahooda ayay wataan. Arrinta naxdinta leh waxay tahay in baraha bulshada lasoo dhigay dad digsi weyn dhex dhigay qabuurtii ay ku tuhmayeen qofkii iyaga ay jeclaayeen ay aaseen sannado ka hor, digsigiina ay ku shubayaan lafihii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa sidoo kale fariin caqabad leh oo uur ku taalo leh soo qoray mid ka mid ah aabbayaasha Soomaaliyeed oo gabadhiisu da'yar lagu aasay qabuuraha Iskool Bulisiyo, oo uu ciwaan uga dhigay mar saddexaad iyo kulan dambe insha Allah aabe. Mar koowaad ayuu aasay gabadhiisii oo xijaabatay, ilaahayna uu jeclaaday. Mar labaad ayuu shalay faqay Waxaana shaki uu ka qabaa meesha saddexaad ee uu ku aasay in looga daba tegi doono oo dhulkaasi dad ilaashanaya un ay jiraan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha naxdinta leh aad ku arkayso waxaa ka mid ah ee baraha bulshada in dad Soomaaliyeed oo dadkoodii ay ku aasan yihiin halkaasi aysan haysan dhaqaale ay ku faagaan qabriga ay kagala soo baxaan qofkii uga jiray ay meel kale ku geystaan. Sababtoo ah waxaa la leeyahay qofka qabriga kuu qodaya $20 ayuu kuugu qodaya, hadda haddaysan tirada lacagta la bixinayo kor u kicin. Qofka markii uu qodo waxaa lagaaga baahan yahay inaad karfan kale soo gadato, waxaa lagaaga baahan yahay eheladaada inaad isugu yeerto oo maalinkaasi qadadoodii iyo maamuuskoodii aad u samayso, maadaama ay yihiin dad waajibaadkaasi soo gutay oo iska baxa aan la dhihi karin sida dhaqanka Soomaaliyeed uu yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay gaarigii ama gawaaridii ay isticmaali lahayn dadka ehelka iyo qaraabada ahaa ee yimid ee qabrigaas in la asturo qofkii ku jiray iyagu isugu yimid. Waxay noqon kartaa dhowr boqol oo dollar lacagtaasi, sababtoo ah iskool bolisiya haddii laga qaado meydka ee la geenayo qabuuraha Muqdisho ama qabuuraha kale ee darafyada magaalada Muqdisho, dhaqaale badan ayaa ku baxaya, dad ayaan haysan. Maamulka gobolka Banaadir waxay sheegeen inay fududeyn doonaan oo ay caawin doonaan, laakiin afkooda lagama hayo qofaan baabuur ku taageeraynaa, qofaan dhaqaale siinaynaa, qofaan mooto siinaynaa lagama hayo. Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa aad u gelgelay xanuunka dadka Soomaaliyeed ay ka wada qabaan in qabuurtan la faago, iyadoo dowladda la leeyahay way ka maarantaa haba yaraatee in dhulkan ay xilligan faagto oo qabuurahaasi la burburiyo dadkii ku jirayna laga bixiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa leh dhulkan annaga ciidanka baddeena ayaan siinay ee ma aha dhul laga dhisayo hoteelo iyo waxyaabo la mid ah. Haddaba aynu eegno wasiirka gaashaandhigga iyo waraysiga xasaasiga ah ee uu bixiyey qayb ka mid ah.
Dadkaasi qaar ka mid ah oo siyaasiyiinta ah oo maanta aan boostiyadooda akhristay oo ra'iisul wasaareyaal ay ku jiraan iyo madaxweyneyaal dalabay gudbisteen. Waxay sheegeen ay codsadeen in dhulkaasi maaragta loo culummadu ay u sharaxdo ummadda Soomaaliyeed loo fatwoodo. Waxay yidhahdeen hoteelaan ka dhisaynaa, deegaanaan ka dhisay, markhaati ay leedahay Soomaali badanaa og oo maanta nool oo hebel hebel la dhihi karaa og. Maantana ilintii xaaskaa ka socota iyagoo siyaasiyiin iska dhigaayo oo dhahayo shacabka Soomaaliyeed aan qubuurahooda la faagaya dhahayo.
Dowladdii hore kuma kicin arrin middan la mid ah oo la xiriirta in qabuuro dadka la yidhahdo meydka ha lagala baxo. Waxaa jira dad aaminsan in arrintan ay tahay dhulboob. Maxaad arrintaas uga jawaabaysaa?
Horta dowladdii hore kuma kicin, warkeeda anaa beeninaya. Intay ku kacday weliba private u aadaa culimmada ka hor istaagtay. Ciddii rabtan way soo baari kartaa, media tihiin dib waa u baari kartiin, waa soo helaysiin. Dadka sheegayo in dan gaara laga dhigayona waa joogaan oo siyaasad ka dhex raadinayo. Dadkaasi qaar ka mid ah oo siyaasiyiinta ah oo maanta aan boostiyadooda akhristay oo ra'iisul wasaareyaal ay ku jiraan iyo madaxweyneyaal dalabay gudbisteen. Xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay madaxweyne Farmaajo dalabay culummada Soomaaliyeed u gudbiyeen. Waxay sheegeen ay codsadeen in dhulkaasi maaragta loo culummadu ay u sharaxdo ummadda Soomaaliyeed loo fatwoodo. Culummada Soomaaliyeed way weydiisay waxa meesha lagu qabanayo. Waxay yidhahdeen hoteelaan ka dhisaynaa, deegaanaan ka dhisay, markhaati ay leedahay Soomaali badanaa og oo maanta nool oo hebel hebel la dhihi karaa og.
Waa gartay.
Culimmadu way diiday, waxay yidhahdeen annaga dana khaasa uma fatwoonayno in qubuurahaas loo faago. Maantana ilintii xaaskaa ka socota iyagoo siyaasiyiin iska dhigaayo oo dhahayo shacabka Soomaaliyeed aan qubuurahooda la faagaya dhahayo. Ani mar kuwaasi marka waxaan dhihi karaa keliya hal shay aan dhihi karaa.
Waayahay.
Horta taariikhdiinii iyo wixii hore dhulkaas uga soo tiraahdeen iyo waxaad ka qorteen oo qoranoo yaal horta soo arka. Markaa kadib ayaa dowladda hadda oo masaalix caama uga shaqaynayso aad eedeynteeda idin furnaan doontaa.
Waayahay, qofkii shalay dhulkan dowladda u weydiistay in dan gaar ah oo isaga u gaara uu ku samaysanayo, laga yaabana in shacabku ay maqleen, sidee isagii iyo shacabkii ay ku aaminayaan maanta in dowladdan ay waxaan dan guud u isticmaalayso?
Iyagu markaas maba qarinba, way sheegeen dan khaasa oo hoteela inay ka dhisayaan ay sheegeen. Dadkii ay weydiisteen oo ay u fatwoonayeen kama qarin. Kambaniyadii markaasi La siiyeyna waa joogaan. Ashkhaastii weliba gaar ahaan maaragta ay loo qoray qaar ka mid ah oo waraaqa la siiyeyna waa nool yihiin, waa joogaan. Marka iyaga waaba toodii waa caddeen, waa wax private ay ahayd. Annagaa soo taaganoo niri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka qaar ahaan ciidankiisa baddaa isticmaalaya shacabka Soomaaliyeed. Marka hal shay oo aan u caddaynaynaa jirto, kalsoonida ay maaragta kalsooni darrada ay qabi karaan waxay u noqon doontaa markii oo tallaabada ugu horeyso oo meeshaas marka la nadiifiyo la qaado ay arkaan.
Xilli ka horeysa oo arki karaan ma jiraan?
Waxaa i leedahay wax mustaxiila sheeg. Aniga dadka riyadooda ma dhexgeli karo, quluubtoodana ma dhexgeli karo. Annaga practically derbigana waa ku dhiijinay dhulku inay dhul wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed ay leedahay uu yahay, dhul caama uu yahay. Culimada Soomaaliyeedna annaga nooma horkacayso inaan annaga wax private ah ka shaqeyno. Culimmadii shalay diiday ayay ahaayeen culimmada shalay meeshaasi arrintaasi sharxaysay. Khayr Allaha siiyo, diiniyan iyo aqliyan iyo waxa aan annaga u sheegayno iyo waxa aan ka shaqaynayno qanaaco ay ku qabaan ayay nugula maaragtaa nugula duuleen. Berrina iyagaa nooloo joogi doona hadday naf qabaan. Ummadda Soomaaliyeed wixii aan kula ballanay waxaan ahayn la imaan mayno. Hadda ka horna wax ummadda Soomaaliyeed aan kula ballanoo la nimid ma jirto. Waxa shacabka Soomaaliyeed lagu kicinayo ugu badan waxa waaye in dangaara loo isticmaalayo. Annaga dhulkaas oo Koonfur Galbeed, afmaayga arbaayeeba kooyaas aa la dhahaa, arbaca iyadaaba iska imaanayso. Haddii oo dan gaara lagu qaban doono bilaha soo socdaa laga arki doonaa.
Waaya.
Annagana waa joognaa haddii nool nahoo nafta qabno.